Videogan waxaan kaga hadlaynaa waxa loo yaqaano hire purchase. Hire purchase iyo waxaa jirta waxa la dhaho cash purchase. Hire purchase payment iyo cash payment. Marka hire purchase waxaa weeyaan shayga markaa rabtid inaad wax gadatid, waxaad ku gadan kartaa inaad toos u bixisid oo hoo iyo hoo lacagtiisa aad bixisid oo sida aad ku gadatid. Midaasna waxaa loo yaqaanaa cash payment ama cash purchase. Cash payment ayaa loo yaqaanaa, oo waxaad rabtid inaad gadatid inaad hoo iyo hoo ninka qofka aad lacagtiisa siisid, isagana uu alaabta ku siiyo. Midda waa cash payment. Midda kaloo labaad ood wax ku gadan kartidna waa hire purchase. Waa midan hadda kore aan ay sheegtay aan baran doono habkii loo calculate gareeyo hire purchase. Hire purchase haddii aan usoo gaabino HP, HP waa hire purchase. Marka hire purchase macnaheedu waxaa weeyaan alaab aad rabta inaad gadatid, sida gaari oo kale, lacagtiisa hal mar ma goysid. Marka waxaad marka hore waxaad bixinaysaa deposit. Deposit ayaad bixinaysaa. Deposit ayaad bixinaysaa 10%, 20% lacagta dhan la rabo inaad bixisid, 20%, 30%, boqolkiiba in adi oo priceka waxaad gadanaysid. Kadibna inta kalena ayar ayar baad bil kasta u bixinaysaa. Ayar ayar baad bil kasta u bixinaysaa. Marka ayar ayartaas aad bil kasta u bixinaysa waxaa la dhahaa monthly installment. Marka waa plus total monthly installment aad dhihi kartaa, total monthly installment ama payment, soomadan garan. Kolba sidii total monthly paymentna waa lagu yeeraa, total monthly installmentna waa lagu yeeri karaa. Marka hire purchase waxaa weeyaan gaarigii baa rabtaa inaad gadatid. Gaarigii waxaa weeyaan waxaa lagaa siinayaa, mathalan kasoo qaad 70,000, 70,000 oo dollara kasoo qaad in la gado gaarigaas. Marka adiga waxaad bixinaysaa deposit $20,000, inta kalena waxaad iskaga bixinaysaa ayar ayar. Dabcan way kala duwan yihiin hire purchase iyo cash payment. Marka tusaalooyin baan qaadan doonaa sifa aad ku fahantiin habka loo calculate gareeyo hire purchase-ka. Okay, kasoo qaad inaad qalab baa rabtaa inaad gadatid. Qalabkaasna waxaa weeyaan cash price-kiisa ama cash payment, kolba waxaad leedahay. Cash price-kiisa waxa weeyaan waa dollar, waa $1,400. Soomadan garan. Haddii aad rabtid inaad hire purchase ahaan aad u gadatid, hire purchase-kiisana, hire purchase aan usoo gaabino HP. Hire purchase-ka haddaad rabtid inaad ku gadatidna, marka waxaa la rabaa inaad deposit aad dhigtid. Depositkaasna D usoo gaabi. Depositka waxaa weeyaan 20%, 20%, macnaha 20% cash price-ka waay, 20% oo cash price-kan waay, 20% price-kiisa oo cash ah. Marka midaas weeyaan. Kadibna waxaa lagaa rabaa inaad installment ahaan waxaad u bixin kartaa ilaa 12 bilood, 12 monthly installment, 12 monthly installment, 12 monthly installment. Marka monthly installment usoo gaabino MI, 12 monthly installment. Halkii bilba eachna aad bixinaysid, halkii bilba aad bixinaysid $110, $110. Soomada garan. Marka hadda waxaan la rabaa inaan raadino hire purchase, calculate the cost of hire purchase. Marka hire purchase hadda meeqa ayay noqonaysaa? Hire purchase ayaan rabaa inaan ogaano. Haddii aan dhahno ayar ayar baan u gadanaynaa, depositna waxaan dhigaynaa 20% beeca qalabkaas, meeqa ayay isku noqonaysaa totally lacagtaas? Marka koowaad waa inaan horta raadinaa depositka. Depositka ayaan marka hore raadinaynaa. Depositka inta noogu qor depositkii. Marka depositka seen ku helaynaa?
Deposit waxaan dhahaa waa 20%, soo ma? 20%. Marka waxay noqonaysaa 20, 20%, 20% lagu dhuftay original cash pricega oo ah 1400. Marka meeqaa noo soo baxaya? Waa dollar ahaan waa 280. Marka depositki waa meeqa? Waa 280. Okay, 280 hadday tahay, hadda waxaan raadinaynaa total monthly installment. Total monthly installment marka TMI usoo gaabi. Meeqay isku noqonaysaa ayar ayar haddaan u bixino total bil kasta? Marka total monthly installment waxaan isku dhufanaynaa ilan 12 bilood ayaan haysanaa, halkii bilna waxaan bixinaynaa $110. Marka intaa isku dhufo, marka waxay noqonaysaa 12 lagu dhuftay $110. Marka haddaad isku dhufatid, meeqaa kuu soo baxaysa? $1,320, $1,320. Marka depositka aad dhigaysid marka hore aad alaabta qalabka qaad intaadan qaadan waa 280. Haddana ayar ayar haddaad isaga bixisid, bil kastana aad bixinaysid $110, marka 12 bilood kadib waxaad bixisay $1,320. Marka hire purchase meeqay isku noqonaysaa? Hire purchase waxaa lagu helaa deposit plus total monthly installmentiga. D-dii waan haysanaa oo waa midatan. Marka waa 280 lagu daray total monthly installmentna waa midaas, marka ku dar 320. Marka meeqaad helaysaa? Waxaad helaysaa doo ay sheegtid in uu qofkan bixiyey $1,600 dollar ahaan, $1,600 oo dollar. 1,600 ayuu bixiyey. Soomaadan garan? U fiirso, haddii uu cash u bixin lahaa way ka jabnaan lahayd oo wuxuu bixin lahaa $1,400 oo dollar cash haddaad bixin lahayd marka hore. Laakiin maadaama uu ayar ayar u bixinayo, wuxuu bixiyey $1,600 oo dollar, $1,600 oo dollar. Marka su-aasha hadda isweydiinayno, qofkan saving meequu samayn lahaa? Saving meequu save garin lahaa haddii uu cash u bixin lahaa? Haddii uu cash u bixin lahaa, meequu save garin lahaa? Waa su-aasheenii labaad. Marka savingka uu samayn lahaa haddii uu cash u bixin lahaa, savingka waxay noqon lahayd meeqa? Inta noogu qor saving meeqa ayuu qofkan save garin lahaa? Saving marka waxaa lagu helaa hire purchase-kii HP oo laga jaray cash payment, cash P. Marka hire purchase weeyaan midan, midatanna waa cash payment. Marka hire purchase-ka ayaa badan mar kastaba, waa 1,600 laga jaray cash paymentigii oo ah 1,400. Marka ninkan wuxuu save garin lahaa $200 haddii uu toos isaga bixin lahaa, laakiin maadaama uu ayar ayar u bixinayo, waxaa lagu siyaadiyey $200, $200. Marka midda waxaa la dhahaa hire purchase. Hire purchase waa mid toos, mid hadda la bixinayo ma waa mid ayar ayar loo bixinayo. Okay, example kale ayaan qaadanaynaa. Example kale oo ku saabsan hire purchase iyo cash paymentiga labadaba. Marka okay, kasoo qaad guri baad rabtaa inaad gadatid, living qol ama guri baad rabtaa inaad gadatid. Marka qolkaasna aad gadan rabtid gurigaas, kasoo qaad weeyaan in cash pricekiisa uu yahay $3,600 oo dollar. Inta kasoo qaad, koley obvious way ka badnaanay, laakiin waa tusaale ahaan aan usoo qaadanayna. Marka cash pricekiisii 3,600 kasoo qaad oo toos loo bixinayo, $3,600 oo dollar. Hire purchase haddaad rabtid inaad u gadatidna, deposit waxaa la rabaa inaad dhigtid $700 oo dollar. Marka midkan percentage laguma siinin, marka waa iska toddoba, waa lagu sheegay deposit ahaan waa inaad $700 oo dollar aad dhigtaa. Haddana waxaa lagu sheegay in la rabo inaad bixisid 20, ii sheeg, 20 bilood ama muddo 20 jeer, 20 payment aad samaynaysaa, halkii jeerna aad bixinaysid $200. Marka 20 months kasoo qaad inay tahay 20 bilood, 20 months. Marka 20 months, each monthsna aad, each bilna aad dhigaysid meeqa? $200. Each bilna aad dhigaysid $200. Marka waxaa lagu dhahay raadi hire purchase-kii, hire purchase raadi. Marka hire purchase waxa weeyaan, of course, waa hire purchase waxaa lagu helaa waa depositkii lagu daray total monthly installment, total monthly installment. Marka total monthly installment, total monthly deposit already waan haysanaa oo waa kan, waa $700. Marka total monthly installmentka ayaan raadinaynaa, total monthly installmentka ayaan raadinaynaa. Marka inta haddaan ku raadino total monthly installmentiga, waxay noqonaysaa, ilaan halkii bil waxaad bixinaysaa $200, marka 20 bilood waa un ku dhufo, soo maaha? Waa un ku dhufo labadii boqol. Marka waxaad bixinaysaa 20 bilood kadib, waxaad ayar ayar u bixisay $4,000, soo maadan garan? $4,000. Hadda marka total monthly installmentkii waan haynaa. Marka hadda hire purchasekeena waxay noqonaysaa depositkii oo aad dhigtay waa $700, ku dar total monthly installmentiga aad raadisay oo ah $4,000. Marka meeqa isku soo baxday? Total hire purchase waxaad u bixisay $4,700. Marka adiga gurigan waxaad ka bixisay $4,700, laakiin cash haddaad u bixin lahayd, cash haddaad u bixin lahayd, waxaa lagaa qaadan lahaa intaa in ka yar. Waxaa lagaa qaadan lahaa 3,300 oo $3,600, soo ma? Marka cashka ayaa mar kastaba ka jaban. Dabcan ninkan wuxuu, qofkan wuxuu kaaga qaadanaya lacag badan, waayo muddo buu ku siinaya, 20 bilood buu ku siiyey furso ah aad isaga bixisid. Marka waa inuu beeca wax ku daraa sifa uu kuu suga intaas dhan, soo maadan garan? Marka hire purchaseka mar kastaba waa uu ka weyn yahay, ii sheegtid, waa uu ka weyn yahay cash priceka. Marka hadda waxaan raadinaynaa, waxaa lagu dhahay part B-ga, write saving. Savingka waxaad u qortaa as a fraction of the cash price. Savingkii waxaad u qortaa as a fraction of the cash price in its lowest term. Marka inta dhankan aan iska tiraynaa. Marka horta saving aan raadino, meeqa ayuu qofkan save garin lahaa haddii uu cash uu bixin lahaa? Saving waxaa lagu helaa waa hire purchase-kii ee waxaad ka jaraysaa cash purchase. Marka hire purchase-kii waan keenay, waa 4,700. 4,700 inta ku qor, ka jar cash price-kii oo ah 3,600, 3,600. Marka ninkan maxaa u save garaysmi lahaa? Waxaa u save garaysmi lahayd 1,600. Dollar ahaan waa kun iyo 100 baan ka wada, 1,100 baa u save garaysmi lahayd. Marka waxaan rabnaa inaan savingkan aan u qorno fraction ahaan, fraction of the cash price. Marka fraction of the cash price saan ugu qorinaa? Sida tan aan ugu qorinaa. Savingkeenii, saving ayaan waxaan u qaybinaynaa cash pricegii, cash price. Marka waxay noqonaysaa sida tan: 1,100 loo qaybiyey 3,300, 3,600 baan ka wadaa. Marka waxaa weeyaan, ii sheegtid, intan waa iskansalayaan. Marka waxaa kuu soo haraya 11 out of 36. Marka qofkan wuxuu save garayn lahaa hadda haddii uu, ii sheegtid, uu cash u gadan lahaa, wuxuu save garayn lahaa 11 out of 36 of the cash price. Cash priceka haddii loo qaybiyo 36, 11 meel, 36 haddii loo qaybin lahaa cash priceka, 11 meel buu save garayn lahaa weye macnaha. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Waa ii sheegtid, Waa xisaab, laakiin xisaab oo taabanaysa weeyaan dhanka financialka bank, dhanka dhaqaalaha. Marka annaga channelkan Waxbarasho Af Soomaali waxaan u qaybinay cashirada into playlist. Marka qof kasta haddii aad rabtid inaad cashir gaara aad raadisid, playlistigaad aadaysaa YouTube-ka, kadibna waad ka helaysaa cashirka aad rabtid. Marka dhanka uploadsiga badanaa ha fiirin ama dhanka videoska, dhanka playlistiga ayay ku habaysan yihiin. Meeshaas ayaad ugu hagaagaysaa cashirkii aad rabtid, topicga aad rabtid ayaad ka dhex raadinaysaa, hadday tahay linear, hadday tahay money and exchange rate. Okay, marka saas iyo ii sheegtid intaan ka kulmayno insha Allah cashirka video cusub. Mahadsanidin.